Asalaamu calaykum asxaabta, door wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Waa ciyaar kusugustiyo waxaan u gambarigan doonaa galabta kooxda Arsenal. Ciyaarihii baan ku sugaynay, warkii duurnimo ciyaar kusugista ahaa ayaan eegi doonaa. Runtii hore Arsenal oo galabta waa lidin fadhiya, iska jira. Asxaabta idinkuna subscribe kanoo saara channel kuwa nagu cusub, halkuwa nagu jira share inuu iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Runtii asxaabta, galabtu waa galab ciyaare caawa, derbiyo min Bayern Munchen iyo Borussia, min Arsenal oo galabta saddexdii barka galabnimo soo galaysa lagu galabaysan doono, min caawa odayaashii kabiiriintii Messi oo goolinta Serie A, Messi oo goolinta La Liga doonaya inuu sanadka kan gacanta ku dhigaa, iyo weliba nimanka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Ronaldo isagu doonaya caawa inuu goolinta Serie A hore u sii riixa doonaya sanadkan si uu mataqaan ugu guuleysta sanadii ugu dambeeyay adugu lagu kurkurayay. Iyo bal markan haddaanu eegno wax yar Arsenal oo galabtu ciyaaraysa, runtii balina la ciyaaraysa ciidaha. Haddaanu eegno galabta, waxaa la filayaa Aubameyang inuu dib ugu soo laaban doono saf koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Galabto ayaa la filayaa kadib markii maalin laweyd ciyaartii Leicester uu adugu keedka ka soo kacay oo keed uu ku jiray, laakiin ciyaartooga lagu magacaabo Aubameyang iyo Saka runtii labadaba, xataa Saka xataa waa la filaya. Wariyaha Saka wax kalu noqday. Anu Arsenal oo maalin wadaga carootay baan malaynayaa markaan lahaa Barcelona Saka way doonaysaa. Horta inuu Saka uu laaciyo aan ogahay, micnahu waxaan ka waday, micnuhu Saka micnuhu waa wiil yar mustaqbal kabiira. Micnuhu Saka waan aaminsanahay. Berigii hore aan ku kaftamay waa laga yaabaayo, berigii ay Arsenal iyo mataqaanaa ay bilbilaabay hadda mar dhaweyd baa markii cunugan baranaynay waa tan ku yaabi jiray, dhihi jiray oo maxay tahay Arsenal saacadan ay Bukayo Sakaynaysa ama Bukayo adduun lagu dhaqi karaa dhihi jiray. Laakiin ninku way soo saaray, laacib buu noqday. Waan anigu maalin kasta hadda Bukayo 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 Sakaynaya, inuu ninku laacib yahay ma diidani. Marka laakiin waxaan kala jeeday mar dhaweyd markuu war baa maalin soo baxay sheegayay in Barca ay doondoonaysa xataa Saka, oo haddii artay tababar ay ka dhigtaan xataa Saka wadanaya baa lahaa. Marka waa tan lahaa, marka yacni ebel meesha wada Bukayo isneeda iska sii Bukayo Sakoodaan niri mogtahay, macnaha ebel meesha wada Bukayo la joogo, macnaha ilmo yar yar baa joogaan ka wada mooyaane, ma ka dhigna inaanu Bukayo laacib ahay, ma ka dhigna. Macnaha waxaan kala jeeday Barcelona ebel ba ilmo yaroo wada Bukayo Saka kala joogeen, marka ebel bay meeshaas wada Bukayo isneed baan ka wada. Macnuhu waxay ahayd ilmo yar oo Trincao iyo ilmo yar Dasta iyo waxaas la joogaan ka wada, iyo maxaa la yidhahdaa, cunug yar haddana aan arkay isagana mataqaanaa yariisko Barcelona ku arkay. Runtii isagu xataa hadda waaba nin la doondoonayo, laacib weyn ah ooba khatar badan runtii oo yaa. Marka runtii waxaas waxaan kala jeeday, ma aanu hayn inaan micnuhu ilisha kurkura yariiska ma ka wado. Micnuhu anigu waan jeclahay ciyaartooyga mustaqbalka ee kubaddu, Moriba buu ahaa midkaasna. Marka runtii marka micnuhu waxaan kala jeeday marka waxay tahay wiilku waa wiil mustaqbal, laakiin ilmo yar adduun lagu dhaqi karaa hadda. Micnaha ilmahanu waa 5 sano kadib waa micnaha wixii koob lagu qaadi lahaa. Marka hadda micnaha wax lee waaye geel awow markuu dhalle koob la qaada, micnaha koob lagu qaada mooyaane ilmo yar hadda wax koob ma lagu qaadi karo. Ilmo yar yar inaan koob lagu qaadi karin baan kala jeeday mooyaane, Bukayo Saka mooyaane ee inuu laacib yahay waan ogahay wiilka. Marka hadda ilmaha yar koob laguma qaadi karo. Waxa weeyaan waa markuu geela abuu dhalo. Geel abuu goormuu dhalay mataqaanaa? Geel abu markuu yidhahdo waxbaa lagu siinaya, geel abu markuu dhalo waa sheeko dheer waa micnaha. Marka ilmaha geel abu markuu dhalay waa kuwan markay wax qaadayaan. Marka Arsenal galabtu ciyaaraysa, runtii Saka inuu soo laabta laga yaabaa. Kabiirka Arsenal waa ninkaas, cimaamadiisa lama haysan karaye. Haddaba ciyaarta Arsenal ay galabtu ciyaari doonto waxaa la filayaa in isbeddel ay sameeyaan. Waxaa afka hore kusoo laaban doona Aubameyang weerarka, waxaa ka dambeyn doona Saka iyo Odegaard iyo William, waxaa ka dambeynaya Xhaka iyo Ceballos, Tierney iyo Holding, Mari iyo Bellerin. Goolkuna Leno ayaa geli doona baa leeyahay runtii. Marka waa ka The Gunners maanta. Midda kale, beri waxaa la filaya inay Axadda ay ciyaaraan derbiga kooxaha Manchester Derby, Manchester City iyo waxaa ciyaaraya Manchester United. City hadda waxay maraysaa 21 guul xiriir ah. Waxaa la isweydiinayaa miyay Man United beri ka hor istaagi doontaa in Man City ay gaarto rikoorkii Real Madrid ee ahaa 22da guul xiriirka ah? Sidoo kale yaa haddii beri ay meeshaas riyadaas ku baaba'do oo Man City yacni laga badiyaa, waxay taas ka dhigi ama la kufiyaa baraajo ay gasha, waxay taas ka dhigi doontaa inaysan gaari doonin rikoorkii Madrid ee rikoorka ugu weyn ay haysto kooxda Bayern Munchen oo ah 23 guul xiriir ah. Waad ogtahay baryahan mar badan baan idin sheegay in Bayern Munchen ay tahay kooxda ugu guulaha xiriirka badan taariikhda Yurub, ugu weyn horyaalada waaweyn, inay Real Madrid ku xigto, inay Man City ku xigto. Laakiin bal maanta aan eegno guud ahaan kooxaha awoodda ugu badnaa Yurub ku sameeyey xiriirka ugu badnaa ee guulo gaaray taariikhda Yurub ayaan maanta eegaynaa. Taariikhda kooxda ugu guulaha xiriirka badan waa Bayern Munchen oo adkaatay 23 guul xiriir ah 2020-ka. Real Madrid baa inuu labaad ku jirto oo gaartay 22 guul xiriir ah sanadii 2004-ta. Man City saddexaad bay ku jirtaa oo waxay maraysaa 21 guul xiriir ah 2021 bay inuu sidaas sameynayaan. Waxay rabaan rikoorka Bayern Munchen ilaa ay gaaraan. Laba guul bay u baahan yihiin si ay rikoorka Bayern Munchen iyo Real Madrid ba u gaaraan ama ay u dhaafaan. Real Madrid hal hadday beri badayso, Real Madrid bay bareejaynayaan. Midka ku xiga hadday badiyaan, waxay gaarayaan rikoorkii Bayern Munchen. Haddii mid kale ay ku daraanba ay 24 guul xiriir gaaraanna, waxayba noqonayaan kooxda Yurub taariikhda guulaha ugu xiriirka badneed gaartay bay noqonayaan kuwa ugu waaweyn. Barcelona baa afraad ku jirta hadda kahor 18 xiriir bay Barca gaartay. Shanaad waxaa ku jirta PSG hadda kahor inuu gaartay 16 guul xiriir ah. Bordeaux baa inuu gaartay hadda kahor 16 guul xiriir 2009-kii. Real Madrid ayaa gaartay mar kale 15 guul xiriir ah 2011-kii. Bayern Munchen baa gaartay mar kale 2007 14 guul xiriir ah.
Sidoo kale Lyon ayaa gaartay hadda kahor 2006-dii 14 guul xiriir ah. Yaa markay Lyon ahayd waa ay tababareedu yiri anu iska baxa, maxaa ku baxee, waa ku caajis horyaalka horyaal, aniga markasta aniga horyaalka iska qaad qaadaya maalin kasta. Heer Lyon, Faransiiska Lyon xoog ku haysan jirtay, ya Juninho Pernambucano iyo ya rag waaweyn ba meesha kaa joogay. Heer waxay gaareen mataqaana inay yidhahdaan war bis waa tababareedu iska baxa, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi cid ila tartantaa ma laha. Berigaas Lyon iskama celi karin, PSG dan zeray ahayd. Marka Lyon 14 xiriir bay gaartay hadda kahor 2006-dii. 10 Juventus ku jirto, 10aad Juventus ku jirto in hadda kahor gaartay 13 guul xiriir 2005-tii. Bayern Munich 13 guul xiriir bay mar kale gaartay 2003 14-tii. Atletico Madrid baa mar gaartay 13 guul xiriir ah 2002-dii. Bayern Munich baa gaartay mar kale 2009-kii 13 guul xiriir ah. Inter Milan baa gaartay 2008-dii 13 guul xiriir ah. Sidoo kale Arsenal ayaa gaartay 2002-dii 13 guul xiriir ah. Marka waa kooxaha guulaha xiriirka ugu badan gaaray. Manchester saddexaad bay maraysaa. Runtii Real Madrid bay beri bareejeen karaan hadday badiyaan, kadibna hadday mid kale badiyaan Bayern Munich bay bareejeynayaan. Haddii ay ugu yaraan saddex ciyaar soo aadan ay badiyaan, iyagaba noqonaya kooxda ugu ambiti ka dheer, yacni ugu guulaha xiriirka badnayd qaaradda Yurub horyaalada ugu waaweyn. Midda kalena waxyaabaha waaweyn waxaa ka mid ah Bayern Munchenna waxay heshiis la gaartay yacni wiilkeeda yar ee Jamal Musiala. Waa wiilkii Afrikeed ee maalin dhoweed Ingiriiska isku haysteen iyo German isku haysteen. Waa micnaha waxa way ilmaynay saasa la isugu dagaalaya micnaha maho oo yacni kii noo soo bax Afrikaan ba Afrika Yurubta qaadanaysa. Jamal Musiala labada wadan xaq buu leeyahay sidoo kale, laakiin nin African xaq buu leeyahay inuu ciyaaro wadankiisa. Laakiin Musiala Ingiriiska ayuu markuu ciyaarayay, laakiin Jarmalka baa qaaday. Hadda ciyaaraha xulka soo aad ku arki doontaan, xulka Jarmalka ku arki doontaan. Haddaba 18 jirka lagu magacaabo Jamal Musiala oo habeen dhaweed Champions ku baratay mar dhow isagoo gool dhalinaya ayaa Bayern Munich heshiis gaaraya ilaa iyo 2006. Hore ayuuna durba wiilkan wuxuu ugu ciyaaray Bayern Munich durba xilli ciyaareedkan isagoo nin yara 18 sano jira ayuu 26 kulan kooxda ugu ciyaaray ka war. Marka waxa weeyaan cajiib weeyaan Jamal Musiala. Midda kale Man United waxaa la sheegay inay isha ku hayso wiilka lagu magacaabo Moriba. Moriba ma garanaysaa? Moriba waa wiil yar oo Barca u ciyaara xilli ciyaareedka kana runtii Barcelona ay mar badan ciyaarsiisay qadka dhexe. Habeen dhaweed xataa markii Barca ay ka baaga sameynaysay Moriba wuu ciyaarayay. Waa wiil khatar badan runtii qad dhexe ah. Runtii isagoo 7 sano jir buu kooxda yimaaday. Beriga Messi laba Ballon d'Or uu haystay markuu wiilkan imaanay. Haddana waa ka isla ciyaarayaan, haddana isku koox weeyaan labadoodii, waa iska garab ciyaarayaan ninka lagu magacaabo Moriba iyo Lionel Messi. Haddaba warku waxay sheegayaan wiilka yar ee Moriba waxaa doondoonaysa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa doondoonaysa baa leeyahay runtii, iyo kooxda RB Leipzig baa isku haya lagu leeyahay. Wiilkan waa wiil qad dhexe oo khatar badan. Wiilka kan heshiiskiisa kooxda Barca waxaa ugu harsan keliya 18 bilood baa ugu harsan. Baryahana Koeman baa tijaabinaya wiilku, waa loo bogay Ilaix Moriba. Marka Moriba kooxda koowaad buu xilli ciyaareedkan u ciyaaraya. Weliba 18 jirka kanu qadka dhexe ka ciyaara, laba gool buu kooxda Barca u caawiyey afar ciyaar uu ciyaaray tan iyo kooxdan bishii January uu debuutkiisa ugu horreeyay ama safashiisa ugu horreeyay kooxdu sameeyey. Marka Manchester iyo RB baa isku hayr leeyahay wiilkan lagu magacaabo Ilaix Moriba. Runtiisna wuxuu ka mid yahay ilmaha khatarta badan ee La Masia ka soo baxay waayadii ugu dambeeyey. Markii hore wuxuu ahaa wiil dhihi jiray Messi sawir ugu cimaamad buu ahaa markuu ilmo yar ahaa, haddana Messi uu garoon kula jiraayo. Adduunya waa iska sida ka waa kaayo. Wali waxyaabaha kale ee waaweyn ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Chelsea ciyaaryahanka u ciyaara ee lagu magacaabo Master Bass. Berigii uu soo galay Premier League Bass nagu waalay, moogtahay. Markaas baan u yaray iri war Master Bass kiyo Master Bass baa la yirahdaa, moogtahay, isagu Basska uu bixiya habeenka dhan. Haddaba Master Bass oo Jorginho ah waxaa doonaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juve haddii Juventus ay waayaan bartilmaameedkeeda ugu horeeya ee lagu magacaabo Manuel Locatelli. Locatelli ayay baryahan Milan ninkii u ciyaari jiray baryahan kuwan baa raadinayo. Haddii Locatelli ay weyso kooxda Juve baa lagu leeyahay waxay target ka dhigan doonaan baa lagu leeyahay ciyaaryahanka Jorginho. Runtii Sassuolo ma doonaysa baa leeyahay inay iibiso ciyaartoygeeda Locatelli, wax walbo yimaado dalabaad ah xujuusta ka yimaada. Marka waxaa leeyahay Jorginho heshiiskiisa 2 sano ka harsan tahay ayaa weli wuxuu u fafakanaya inuu Talyaanigu aado. Marka waxaa leeyahay Juventus haddii ay weyso wiilka lagu magacaabo Locatelli waxay aadi doonaan baa leeyahay la wareegidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Master Jorginho. Master Bass bay doonayaan baa leeyahay inay gacanta ku dhigaan. Still waxaad arkaysaa ninkii Pirlo inuu ka daba ordayo banooni ciyaarid iyo baasbaas iyo uu ka daba gadoomayo. Taariikhda historiga Juventus waxaa la ogyahay inaysan ahayn koox mataqaanaa baasbaas ka daba wareegtamaan u ahayn jirin. Marka runtii yacni kooxdaas waxay ka go'naan jirta kaliya inay guuleystaan oo ay koob qaadaan, laakiin hadda sidaa ma ahan oo nimankii ciyaar ciyaar bay meesha hayaan oo waa ka sanadka kan 10 dhibcood laga sareeya Serie A, waxayna ku dhowdahay ugu yaraan 10 sano kadib inay Juventus Serie A ku guuleysan doonin bay u muuqataa. Midda kale waxaa lagu leeyahay David Moyes malaha wuxuu ku dabaaldegayaa in kooxdiisii Manchester ay ka fiican tahay iminka kooxda Liverpool. Liverpool baryahan way ka jaban tahay, markay koox Real soo qaado xaalad xun ay gashaa, waxa weeyaan waa wax lala yaabi jiray. Sidaad Liverpool haysto iyagoo sanadka Real soo qaaday ay sanadkan weerarsan yihiin. U fiirsa Liverpool kooxda Klopp waxay ka daran tahay lagu leeyahay kooxdii Manchester ee David Moyes wadan jiray. Xataa Manchester xilligaas waxay heshay 27 kulan markay ciyaartay 45 dhibcood bay haysteen markay sanadkii Ferguson Real ku qaadeen. Kadib Real kooxda waxaa loo dhibay Moyes baa loo dhibay. Moyes xilli Man United wuxuu ku dhumeeyay kaalin toddobaad. Laakiin markaan eegno kooxdii Moyes xilligaas Manchester watay, kooxda Klopp hadda wato, labaduba horyaal bay soo qaadeen. Sanadkii ku xigay marka way wareereen. Aan aragno 27dii ay ciyaareen Premier League xilli ciyaareedka imise dhibcood bay heleen. 27dii kulan baan kasoo qabanayna. Yacni hadda maadaama Liverpool ilaa 7 kulan ciyaartay, 27 kulan Liverpool ay ciyaartay, 27dii kulan Moyes u ciyaaray beriga Man United ay ciyaareysay baanu eegaynaa. Beriga Man United waxay heshay 4 5 dhibcood 27 kulan markay ciyaartay, hal kuwan ay heleen 4 3 dhibcood 27 kulan markay ciyaareen. Marka waxaa lagu leeyahay kooxdii David Moyes ee Manchester ayaa xitaa ka fiican baa lagu leeyahay koox Champions soo noqota, horyaalku soo qaaday, sanadkii wixii u weerartaa. Liverpool ayaa ka xun baa lagu leeyahay kooxdii Moyes ee iyanu xilligii ka horreeyay Ferguson horyaalku qaaday, kii ku xigana 27 kulan kadibna haysta 4 5 dhibcood. La kuwan Manchester team Moyes u watay bay ka daran. Midaga Liverpool waaba weerarsan tahay runtii. Waxaa lagu leeyahay haddii horyaalka laga tirin lahaa ama haddii horyaalku la eegi lahaa xaaladaha, yani sanada 2021 loo galay, Liverpool heerka hoose bay u laaban lahayd. Marka waa khatar bay ku jirtaa. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Bilbao waxaa leeyahay bisha soo aadan waxay u noqon doontaa bil fantastiga. Waa bisha soo aadan ee Abriil, Marsaan ku jirnaa. Abriil waxay ciyaari doontaa laba final. Abriil 3 waxay la ciyaari doontaa finalka Del Rey kooxda Real Sociedad. Sidoo kale Abriil 17 waxay finalka Del Rey haddana marka la ciyaari doontaa kooxda Barcelona. Ha yaabin, maxaa yeelay kooxdan laba jeer bay sanadkan final yimaadeen. Sanadka horena final bay yimaadeen, kaas lama ciyaarin. Marka hadda la ciyaaraya iyo kan haddaba hadda la ciyaaraya. Marka Athletic Bilbao marka waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay historyga taariikhda ee laba Copa del Rey final ciyaarta hal bil gudaheeda. Marka runtii maadaama finalka Sociedad ee sanadka hore ku balansanaa uu baaqday, 3 Abriil bay la ciyaarayaan finalkaas. Markay Sociedad ay la ciyaaraana, haddana Abriil 17 waxay la ciyaarayaan Barcelona bay la ciyaarayaan. Marka runtii hal bil gudaheeda ama 2 isbuuc gudaheeda ayaa laga yaabaa laba jeer inay koobkan Del Rey ku guuleystaan. Waxay noqonayaan kooxdii ugu horreysay taariikhda marka ee laba Del Rey final ciyaarta hal bil gudaheeda. Finalka hore uu ka baaqday, hadday ciyaarayaan Abriil 3 bay ciyaarayaan, kanna way yimaadeen, Barca bay la ciyaarayaan. Marka runtii waxay u noqotay sanad fantasy bay u noqotay oo taariikh bay galeen, maadaama la xaqiijiyay. Marka bilaha waxaa la xaqiijiyay la ciyaari doono finalka xillida baa la ciyaaraya. Marka bisha soo aada marka waxay u tahay bil fantastic ah kooxda Bilbao oo ay taariikh samaynayso, ama way ku waayeysaa koobabku ama way qaadi doonaanba. Asxaabta ciyaari waa nagintaa, nabadgelyo.